From 0 to 8 million dirham in sales. Resilience. Patience. And hope.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin intana daawanaysa oo dhanba. Waxa aynu maanta fiidiyogeenan uu ku saabsanaan doonaa waa xalqadii koobaad sheekadii aynu hordhaceeda usbuucii hore aynu soo sheegnay ee ahayd daahfurkii socdaalkii guusha. Waxa aynu sheekadan ka sheekeyn doonaa wiil la yidhaahda Maxamed oo aynu inagu u bixina magacaas si aynu u isticmaalno inta aynu ku guda jirno sheekada, si aynu u sheegno ama aynu u baahino cidda uu yahay Maxamed iyo magaciisa rasmiga xalqadda labaad inteeda dambe. Waxay sheekadani ka sheekeyn ku saabsanaan doontaa geedi socodkii iyo hanaankii ay hanaankiisii shaqo ee Maxamed, socdaalkiisii guusha, sidee ay u gaaray from laga bilaabo 0 ilaa 8 milyan oo dirham oo wax iib ah amba revenue. Macni wuxuu iibiyey alaab gaaraysa 8 milyan oo dirham oo u dhiganta lacag ilaa 3 milyan ilaa 4 milyan oo dollar ah u dhiganta ayuu taqriiban ugu dhowaad ayuu iibiyey. Waxyaalaha aynu noloshan aynu ka baran doono sheekadan waxyaala waxaa ka mid ah waxaa la dhaho u adkaysiga, qofku inuu hami leeyahay iyo shay haddii uu kuu muuqdo ama gool ama hadaf aad leedahay inaad ka dhabayn karto, iyo dariiqada habka wax loo iibiyo loona suuqgeeyo, taasoo ah dulucda aynu ku leenahay sheekada iyo meesha aynu uga soconno. Dhegeysi wacan. Waxyaalo badan oo kalena ayaynu ka faa'iidi doonaa sheekadan iyadana. Marka waxyaalaha aynu ka baran karna sheekadan waxaa ka mid ah inuu qofku uu ambitions uu lahaado, in uu qofku uu ay aad iyo aad muhiim tahay inuu qofku uu leeyahay waxaa la dhaho network. Network waxay gaaladu ama dadka cadaanku yidhahdaan "Network is your net worth." Maan cidda aad taqaanaa waa inta hantiya aad leedahay. Marka in aad taana aad dhisto waxay kaa caawin doontaa hadhow waxyaalo badan marka ay timaado ganacsigaaga amba horumarkaaga. Alaabana cidda kugu xeegaarsan u baatay. Maani haddaad isku wareejiso dad guulaystayaal ah, nolosha afar nin oo nolosha ku guulaysta haddaad raacdo, adiguna qofka shanaad baad noqonaysa. Macnihii always waxaa tahay cidda adiga kugu xeegaarsan amba kugu wareegsan amba asxaabtaada. Haddaynu hore ugu sii soconno sheekadeenna, waxayna sheekadani marka hore koobsatay wacyi iyo waano iyo wax ku ool, taasoo aynu intaan hore u soo xusnay iyo in ka badanba aynu ka faa'iidi doono sheekadan. Haddii inta aad ku guda jirto sheekadan aad qodobo ku cajabiya amba aad muhiim aad ka dhex aragto, fadlan nagula wadaag commentiga xagga hoose. Waxyaalahan ku soo jeedinaynaan haddii ay noqdaan wax ku cajabiya, fadlan subscribe noo saar oo una share garee asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Alaaba waxaan usbuuc kastaanu soo gelinaa fiidiyo ka sheekeynaya qaabka la hormariyo wax iibinta iyo suuqgeynta. Magacaygu Amiin Cabdilaahi Bade oo idiin soo jeedin doona sheekadan. Fadlan fadlan dhegays wacan iyo daawasho wacan. Sheeko kasta waxa ay leedahay barbilow. Tani waa sheekadii Maxamed.
Qof kasta oo dhalinyaro ah wuu xamaasadaysan yahay marka uu qalinjabiyo. Waxa uu leeyahay hididiilo, hami iyo hiigsi uu rabo inuu nolosha ka gaadho marka uu qalinjabiyo, kaasoo uu ku saleeyay hamigiisa meesha ama dalka uu rabo inuu u shaqo tago. Maxamed waxa uu ahaa qof ku hamiya inuu tago oo uu ka shaqaysto waddan ka mid ah waddamada Khaliijka, taasoo oo riyadiisu iyo kaasoo riyo iyo hididiilooyin badan ka lahaa waddankaas. Filashada waajahadda waaqica jira kalkaas ama wakhtigaas waa mid ay tahay inuu qof kasta uu ku darsado xisaabtiisa, laakiin riyooyinka ayaa dad badan ka saara caad ama ka qariya shaygaas. Humaaggii u sawirnaa Maxamed markaas ee uga sawirnaa dalka uu yimi ee uu ka haystay iyo waxyaalihii uu kala kulmay ayaynu wax yar ka taataaban doonaa. Xaggaa markayn marayno aan yar sheekada idinka dhex galo. Alaaba marka aynu nahay dad dhalinyaro ah oo soo qalinjabiya oo markaasun ka qalinjabinaya jaamacadaha, waa shay badanka inta dhalinyarada ay ah ku dhaca, kaasoo ah qofka filashadiisa. Qofka uu marka uu filanayo, macni waxaynu filanaa badanka sayn u badan nahay, ma haddii aynu lacalla waddan kale imika tagno, wadamada Carabta oo kale ama wadamada Yurub ama Maraykanka oo kale ama Canada, in si fudud aynu ku heli karna shaqo, inay shaqadu fudud tahay. Wadamadan Maraykanka iyo Canada waa wadamada unemployment ratekooda uu aad u sarreeyo. Laakiin markay dhalinyaro Soomaali aan nahay, innaga waxyaalaha inaga dhaadhacsanaya waxa ah in ay ka fudud tahay inay shaqooyin ka helo inay wadamada aynu tageen. Marka qofku wuxuu sawiranayaa qofku isagiioo markii waxaan kula taajiray, lacag helay, xaggan iska kala dhigay oo la leeyahay xaaji hebel hebel baa soo degay. Macnihii waa humeeg uu qofku uu sawiranayo, laakiin markuu waaqica arko, waddanka uu tago, waaqica arko iyo wixii jiray markuu uu qofku arko, macni waxay ku noqonaysaa ama kaag. Waana waxyaalaha ku dhacay dad fara badan oon anigu aqaano. Maxamedna taas kamuusan duwanin. Marka aynu kusii socono, waad mahadsantiin. Maxamed waxa uu bilaabay inuu shaqo raadsado oo uu CV-yadiisa sidii caadiga ahayd uu u dirsado shirkadaha ay boosasku ama shaqooyinku ay ka bannaan yihiin. Maxamed waxa u dhammaaday bilo, welina Maxamed shaqo ma helin. Waxa uu waday xarayntii dhalanteedkii u sawirnaa inta uusan iman waddankan oo hal mar isbedelay. Waajahaadii waaqaca jiray markaas oo amakaag ku abuuray Maxamed ilaa uu go'aansaday in waddanka taga tago. Laakiin garab istaag ay garab istaageen faamiligiisa iyo qof qaali ku ahaa markaas noloshiisa oo xidhiidh uu kala dhexeeyey, oo ii sheegay markii dambena Maxamed inay hadda ooradiisa xalaasha tahay oo Ilaahay isku calfay, ayaa u muujiyey garab istaag fara badan. Xaggaas iyadana waxaynu ka baranaynaa, intaan sheekada kusii gudagelin inta kale, inuu qofku xilliyadiisa noloshaisa u adag tahay uuna ka maarmayn garab istaag. Qofku haddii uu family aaminsan oo mar kastaba garab taagan uu qofku leeyahay, waxyaalo badan ayay nolosha isaga gudbaan. Always macnihii wax kastood adigu rabto ama aad doonayso dadku kuguma raacaya, laakiin shayga isgarab istaagga ama garab istaagga la yidhaahdo, haddii aad ka hesho moraaliyan lagu garab istaago, waxyaalo badan ayay nolosha kaa kaafinaysaa. Maxamed waxa u xidhmay 11 bilood, waa muddo ku dhow sannad bila. Maxamedna Maxamedna weli waa bilaa shaqo. Adayga nolosha iyo dhibaatada uu wakhtigaas marayay ayaa niyadjab weyn ku dhalisay. Se rag rafaad waa ka sameeyahay. In aad niyad jabtaa waa guuldarada koowaad ee soo food saarta qof kasta. Qalad ha ii fahmin. Marka aan ku leeyahay waa guuldarada koowaad soo food saarta qofka, ma lihi qofka niyadjaba. Qofku waa niyadjabi karaa, laakiin waxaa daran in aad hamigaaga ka hadho niyadjabkaa daraaddeed. Sheekadanna waxyaalaha ay ina bari doonto waxaa ka mid ah habka ama qaabka riyooyinkaaga loogu dhaameelo oo loogu socdo iyo sida looga dhabeeyo hamigaaga. Maxamed waxa uu xareeyey in ku dhow 3473 shaqo, sida uu ii sheegay Maxamed, waxaana loogu yeeray amba uu interview maray shaqooyin gaaraya 30 ilaa uu shaqadiisii uu ka helay shaqadii riyadiisa. Umay kala soconin Maxamed shaqooyinka uu xareynaya, hadday sale, hadday wax iib noqoto, hadday xisaabiye noqoto, hadday khasnaji noqoto, hadday noqoto secretary, umay kala soconin shaqooyinkaa 3473 shaqo ayay shaqo way lahayd. Xaggaasna waxaynu shaqada aynu meeshaana aynu ka qaadan karnaa inayna muhiim hayn inaad ka shaqayso amba shaqadaada koobaad ay adiga noqoto wixii aad soo baratay jaamacaddaada. Waxay noqon kartaa shaqo kasta, waayo shaqooyinka waxaa marka hore muhiima inaad shaqo bilowdo. Laakiin haddaad ku madax adeegto inaad hesho shaqada wixii aad soo baratay, inaad fiilkaagii aad ka shaqayso, anigu kuma lihi ma heli kartid, laakiin waad heli kartaa, waa macquul, laakiin way adag tahay. Waxaa jira shaqooyin badan oo laysku xiro qofku inuu khibrad leeyahay, gaar ahaan marka aad wadamada dibadaha aad u shaqo tagto. Shaqooyinkaas sida muxuu ahaa xisaabiyaha oo kale, accountant, waa very tough inaad shaqo accountant inaad ka hesho xaggan imika meel ama shirkada ama wax kale, waayo waxay u baahan tahay khibrad. Aynu kusii soconno sheekada Maxamed. Waxay ahayd maalin Sabti ah oo ku beegan 14-kii bishii Abril 2019-kii, amintuna ay tahay 6dii subaxnimo. Wax yar kadib salaadii subax, Maxamed waxa uu u dhaqaaqay inuu niyadda ku soo dejisto beer u dhoweyd xaafadda uu deganaa markaas, si uu maskaxda ugu soo dejisto quruxda dabiiciga iyo codka ama dhawaaqa shimbiraha. Waxa uu rabay inuu soo daawado quruxda cadceed soo baxa. Maxamed waxa uu bilaabay inuu eego sidii caadada u ahayd iimayladiisa, wixii iimayl loo soo diray inuu dib u eego oo u jeegray. Waxa uu arkay arrin farxad leh. Waa iimayl, wuxuu ahaa iimayl loogu yeeray waraysi shaqo ama loo yaqaano afka qalaad job interview. Xaggaa markaynu marayno, fadlan sawiro sidee ayuu qofku noqon karaa qof intaas oo sano ama intaasoo bilood aan ka wadaa, cafwan, sugaya inuu shaqo loogu yeero, oo weliba shaqadii uu rabay ama passion wuxuu u jeclaa inuu qabto ah loogu yeeray markii labaad? Maxaad dareemi kartaa? Waa shay, waa wax aad iyo aad u farxad badan. Marka Maxamed waxa uu bilaabay inuu ka qayb galo amba uu tago shaqadiisa amba interviewgii. Bartaas ayay inoogu istaagaysaa qaybta koowaad ee sheekada. Qaybtan labaad waxaynu ka bilaabi doonaa Waa waxyaalihii rasmiga ahaa amba dhabta ahaa ee sheekada ayaynu geli doonaa. Intana sheekada 12-ka daqiiqa ama 14-ka daqiiqa iminka ay socotay waa hordhacii sheekada amba waxay qeybta koobaad. Sida uu ugu gaaray milestoneka ah 8 milyan ee dirham oo u iibiyey muddo hal sano gudaheeda ayaynu kaga sheekeyn doonaa qeybteeda labaad, iyo waxyaalaha ay tahay inuu qofku qabto, waxyaalaha ay tahay in sida sales pageka amba siduu wax usoo jeediyo. Macnihi waa horumarintii markaan adiga naftaadu amba aad sheekada wax uga qaadanaysay waxa ay ka bilaabmi doontaa qaybta labaad ee sheekada. Intani waa hordhac iyo qaybta koowaad ee sheekada iyo rafaadka nolosha. Kolley waxyaalo badan ayaanu intan nolosha aynu ka baranay, intaa sheekada iminka aynu soo wadnay aynu nolosha Maxamed aynu ka baranay. Intaasoo dhanba fadlan commentiga nagula wadaag. Haddii aad u aragto fiidiyogan video ku anfacay, fadlan like saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maalinta ayda wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayguna waa Amiin Cabdilaahi Bade.